Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska. Waddanka Faransiisku waxa uu ka mid yahay wadamada ay ugu yaryihiin jaaliyadda Soomaalida ku nooli. Taariikhiyanna Soomaalidu taariikh dheer kuma laha dalka Faransiiska. Waxaase waayadii hore jiray arday fara badan oo waxbarasho u iman jiray waddanka Faransiiska oo ka yimaada Geeska Afrika, ha noqoto wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale. Laakiin dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa soo badanayay tirada dadka magangelya doonka ee Soomaalida ah ee markan degaya dalka Faransiiska. Barnaamijkan waxaa igala qeybgelaya dhowr ka mida Soomaalida ku nool magaalada Paris iyo Maxamed oo isagu degan magaalada Lyon. Wakhtiyo kala duwan ayay soo galeen dalkan Faransiiska. Bashiir baa ugu soo horreeyey baan u malaynayaa. Bal horta marka hore aan iskiin baro nimanka odayaasha ah ee barnaamijkan igala qaybgelaya, annagoo barnaamijkan ku eegi doona jaaliyadda Soomaalida ee maanta ku dhaqan dalka Faransiiska, waxyaabahay qabtaan, waxaa imika u suurtageliyey inay deegaan ku noqdaan dalka Faransiiska ee awal suurtagal aanay u ahaan jirin iyo waxyaabaha la midka ah.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Nuur Cismaan Kenedid.
Bashiiroo, goormaad soo gashay dalka Faransiiska?
Waxaan soo galay 75-kii.
75-kii, waa beri dhaweyd oo aan saa usii fogeyn. Mustafe?
Waa Mustafe Yuusuf oo waxaan soo galay waddanka Faransiiska, waxaan u malaynayaa waxay ahayd 1998.
Waa 98-kii.
98-kii waka.
Markaa muddo 20 sannadood adigu
Waa 20 sannadood hadda, haa.
Waa tay Maxamed.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Waxaan soo galay anigu dalka Faransiiska 2016-kii.
2 sannadood baad joogtay markaa imika. Waa tay ninkaa dhalinyarada ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Axmed Xasan. Waxaan soo galay waddanka Faransiiska 2011-kii.
Aad baad u mahadsantahay, Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Cali Maxamed. Wadanka Faransiiska waxaan soo galay 2015-ka.
Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Mursal. Waxaan soo galay waddanka Faransiiska 2016-kii dhammaadkeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku bilaabayaa un xilligaan soo galay. Magacaygu waa Maxamed. Dalka Faransiiska waxaan soo galay 2011-kii.
2011-kii, markaa 7 sannadood baad joogtay imika.
Exactly.
Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Daar Cumar. Wadankan waxaan soo galay 1993-dii dhammaadkeeda.
Xuseen.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xuseen Cali Nuur. Waxaan soo galay 2008-dii.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabayaa Bashiir oo aan jeclahay waktigaa aada soo gashay, Bashiirow, 75-kii, muddo dheer baa imika laga joogaa. Tiro intee lagoo Soomaaliya baad ugu timi dalkan Faransiiska?
Horta wax tira koob la yidhaahdaa, Cabdisalaanow, ma jiraan sidaad u qiyaasi karaysid, laakiin waktigaas Soomaalidu aad bay u yarayd. Soomaalida joogtaana waxay ahayd Soomaali u timid inay jaamacadaha Faransiiska wax ka bartaan, kadibna ay waddankoodii dib ugu noqdaan.
Marka haddaad qiyaasto, ma boqolaal bay ahaayeen, ma dhowr kun bay ahaayeen, ma 100 miyay ka yaraayeen?
May, hadday ugu bataan 50 ma gaarayeen intii joogtay oo ardada ka ahayd waktigaas Faransa. Aad iyo aad bay u yaraayeen.
Jaaliyadiidii ka horreysay oo tusaale ahaan raggii ka xoogsan jiray dalkan Faransiiska, waxay doonaanba ha ka shaqeeyaane, oo idinka soo horreysay oo deegaan ahayd may jirin miya?
Horta Soomaali marka la yidhaahdo, anigu waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida ah ee si xuduudada dowladaha loo kala dhigay uma eegayo. Markaan jawaabtan aan bixinayo, waxaa jiray dad oo waayeel ahaa waktigaas oo ka soo jeeday xeebta Jabuuti la oran jiray ama la yidhaahdaba haddaba, oo shaqaale ka ahaa, laakiin xitaa iyaga laftigoodu Aad iyo aad bay u yaraayeen. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla oo waktigaas joogay waxay ahaayeen dad faraha lagu tirin karo. Weliba Si gaara haddii loo eegana, waktigaas waxay ahayd wakti Soomaalida joogta ay aad iyo aad isugu xiran yihiin, isaga warqabaan.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka saas darteed waxaan caddaynayaa in Soomaalidu aad Aad u yarayd hadday ugu bataan.
Ilaa 50 ahayd. Aad baad umahadsan tahay. Mustafa kugu xiga haddaan u gudbo. Mustafa, 20 sannadood ka hor adu markaa timi, tira intee lago Soomaaliya baad ugu timi magaalada Paris?
Wallaahi aniga waxaan u malaynayaa Soomaalidii ugu horreysay waxaan arkaan u malaynayaa malaa mar aan sanad joogay, laakiin intaa ka hor wax Lux ka Soomaali aan la kulmay haba yaraatee may jirin.
Lamamaad kulmin ba?
Meesha aan deganaana Soomaali may deganayn. Marka aniga kolley muddo igu qaadatay intaan arkayo Soomaali. Markii aan halkan imina anigu waxaan u imi shaqaan u imi. Marka waxaan u malaynayaa taasaa keentay in aanan Soomaali badan aan arag.
Maxamed haddaan u gudbo. Maxamedow, ma ku saxsanay imika haddaan idhaahdo Soomaalida France joogta ilaa 4000 oo qof baa lagu qiyaasaa?
Cabdisalaano, waxaan u malaynayaa runtii anigu hadda waxaan isleeyahay haddii aanay ahayna ama wax yar baa ka dhiman ama wax yar baa dheer, laakiin qiyaasaha inaha way noqonay. Soomaalida hadda joogtaa France ma yara, waliba meelo badan oo ay ku badan tahay baa jira oo hadda magaalooyina.
Haddii su-aal kale aan kuu raaciyo taa, waayadii hore waxaynu ka warhaynaa in Soomaalidu mariin ahaan ay u isticmaali jireen dalka Faransiiska oo wadamada kale Yurub markay beegsanayaan ay sii mari jireen dhinacay u maraanba. Maxaa keenay imika in la dego?
Waxaa keenay kolleyba asbaabta keentay waxaa ka mid ah, Cabdisalaan usay, aniga ila tahay berigii hore dadku marka ay dee soo tahriibaan ama waxbarasho ku yimaadaan ama damacba ka galo inay dalalka Yurub iska dhiibaan, fursado badan bay haysteenoo waxay odhan jireen waxaa ugu fiican masalan dalalka Scandinavianka, dalka Ingiriiska, dalal noocaas waxbay kala dooran jireen. Marka waana fududay inay xuduudaha Yurub isaga gudbaan. Intii dambe ee qaxootiyadu dunida ku bateen ama qaxootigii dee Suuriyaanka ama qaxootiyadii badnaaya iska daba imanaya sida kii Ciraaq iyo kii kale, dee dalalkii Yurub waa buuxsameen. Marka Faransiisku berigii hore la iska dhaafi jiray ayaa wuxuu noqday fursad intii dambe dadku magangelya doonka ah ay dee isu tilmaamaan.
Gartay. Markaa duruufihii ka jiray iyo sidii qaxootiga loo qaabili jiray baa isbedeshay miya?
Sidii baa isbedelay oo dalal badan oo markii hore qaxootiyada qaadan jiray oo aada u soo dhaweyn jiray baa dadka ku batay. Markaa waxaa yaraatay fursadihii qaxootiga ay siin jireen iyo isu socodka laftigiisii oo xanimay. Iminka saad ogtahay dalalka dadka Soomaalidu dee badanaa xeebahan ay kasoo tallaabaan, dad iyo siyaabo kala duwan ku yimaadaa way jiraan.
Haya haya
Laakiin dadku markay soo tahriibaan dee Talyaaniga yimaadaan, Talyaaniga markay yimaadaan waxaa suurtagala inay markiiba yidhahdaan xaggee baa noogu dhow meel iminkana laga qaabilayo Faransiiska. Markaa xaggaa Faransiiska isu rogayaan baa suurtagala, waayo.
Isbeddelkaasi markaa haddaad qiyaasto, ma dhowrkii sannadood ee tegey buu dhacay?
Ha, wuxuu dhacay laga soo bilaabo ilaa iyo 15-kii, waayo qaxootiga ugu weyn ee sanadihii dambe dee Yurub kusoo jabay waxa weeye 20-kii milyan ee dee dadkii Suuriyaanka ah markii ay soo jabeen dee ay soo galeen qaaraddan Yurub, ee dalal fara badan oo qaxootiga markii hore aada u qaadan jiray oo Scandinavian ka mid yahay baa buuxsamay.
Dadka soo galay dalka Faransiiska maxay qabtaan?
Wallaahi waxay qabtaan xirfado kala jaad ah oo waxa weeye qof waliba kolley markuu halkan yimaado xirfad buu bartaa. Xirfado kala jaada bay bartaan oo ay ku shaqaystaan. Waxaanay u badan tahay xirfadaha ay ku shaqaystaan ay qabtaan xirfadaha gacanta laga qabto. Marka shaqaduna aad bay u badan tahay waddanka Faransiiska oo kale. Qofku hadduu sharciga qaato si fudud buu sharciga uu ku helaa, shaqada ku helaa. Marka badankooduna way shaqeeyaan, waxay bartaana waa xirfadahan gacanta laga qabto, hadday noqoto rinjigii, hadday noqoto waxa weeye qasabadgelintii, hadday noqoto waxyaabo noocaas oo kala jaajaada bay bartaan oo ku shaqeeyaan.
Marka xirfadaha ma waxa shaqo ku helayay kuwii hore u watay ee la yimi mise halkan ay ku bartaan?
May, xirfadaha waxaa halkan markay yimaadaan qofkii xirfaddaa hore u haystay halkan hadduu ku qorto CV-ga ku qorto, inta badan ma lama qaato ilaa uu training waxa loo maro ama stage u maro. Marka halkan bay ku bartaan xirfadaha, formationay sameeyaan, traininay sameeyaan, markaa kabacdi bay ay shaqada galaan ku galaan.
Waa tahay. Ciisaan u gudbayaa. Luqadda Faransiiska Marka laga reebo dadka reer Jabuuti oo dabcan iyagu wax ku baran jiray Faransiiska, Soomaalida inteeda kale may wadanin. Sidee laysku yahay imanka?
Bismillah. Wallahi way ku adag tahay, maaragtay ii sheegeen Soomaalida kale marka laga reebo Jabuuti, sida hore u sheegtay, way ku adag tahay in maaragtay ii sheegeen ay macnaha bartaan. Saas ay tahay, kolley waa la dadaalaya oo maaragtay ii sheeg waxbarashada waa mar walba waa khasab.
Biyaha waa lagu cabaa baad leedahay.
Dalka aad ku nooshahay.
Haya.
Waa khasab mar walba inaad maaragtay ii sheegeen luqadiisa aad barato.
Waa tahay, ninkaa kugu xiga oo dhiib. Walaal, magacaaga igu bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Mursal. Walaal, aad baanan ugu faraxsanahay kulankaaga.
Cabdinaasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, anigana sharaf bay ii tahay. Ma la odhan karaa, Cabdinaasir, oo imika waa la degay Faransiiska, mise sida Maxamed sheegayey dariiqyadii kale ayse soo xidhay, dabadeedna waxay noqotay un meel la yidhaahdo aan Ilaahay ku sugno?
Waa saad sheegtay, walaal Cabdisalaan. Waxaa la is oran karaa hadda muddooyinkii dambe, siday nimankii odayaasha ahaa igu horreeyeyba ay ku sheegeen, in dad badan oo maaragtay maxay ahayd Yurubtaas kale ka soo hayaamay, oo laga yaabo dadkaasi in maaragtay sharciyadii looga soo diiday, maaragtay maxay ahayd duruufo fara badan oo jiro awgeed ay meelahaas ku kala qabsadeen. Laga yaabo inay sharci usoo raadsadeen muddooyinkii dambe ilaa 2016kii wixii ka dambeeyey. Marka dadku hadda waxaa la oran karaa dad badan oo maaragtay maxay ahayd hadda kuwii hore oo sii joogay kasii badan ama la eg inay hadda joogaan. Qof walbana nasiibkiisa unbuu ku nool yahay.
Ma la degay baad odhan lahayd, Cabdinaasir, oo mise?
Walaal, waxaa weeyaan Soomaalidu waad iska og tahay, waa dad guurow madega ah oo macnaha meeshii ay tagaanba muddo ayay joogayaan.
Ma la joogayaa? Haya.
Markii ay warqadihii ama sharcigii ay ka qaataan ama laga yaabo inay baasaboorkii helaan, sidaa aniguba aan arkayba kuwa iga soo horreeyey meesha oo baasaboorkii citizenka ahaa oo weynaa horay u helay, oo haddana kule Ingiriiskii baan usii guurayaa, meel heblaayaan usii guurayaa, oo ay saas u badan tahay. Haddana dadka aan meesha ugu imid waxaad moodaa dad jiraan dad maaragtay degay oo si fiican maaragtay xaasaskoodii, caruurahoodii la nool oo ilmahoodii waxbarasho u haystaan, meeshii degan, maaragtay ku iimaan qaba meeshii inay jiraan, iyo dad soo hayaamay oo muddooyinkan dambe yimid oo markay ayaguna dee la arki doono markay warqadaha qaataan inay degaan iyo inay iskaga tagaan.
Ragga kale ee odayaashaadu waxaad kaga duwan tahay magaalada Lyon baad degan tahay. Soomaali intee ku joogtaan magaalada horta?
Horta marka u horeysa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka horeysa waxaan doonayaa horta waxaan ku leeyahay bienvenue, kusoo dhawow dalka Faransiiska, Cabdisalaan Hereri.
Waad mahadsantahay.
Waxaan kelmadda bienvenue ugu bilaabay inaan horta Faransiis dee waa inaan soo dhaweyn kugu sheegno horta.
Haya.
Marka horta bienvenue baan ku leenahay.
Mahadsanid.
Waxa weeyaan marka la doonayo dadka Soomaalida ee dalka Faransiiska in laga warramo, waa in horta daraasad la sameeyo. Marka anigu xoogaa daraasada ayaan horta hore u sameeyey.
Waa tahay.
Markaa dadka Soomaalida ee halkan ku nooli taariikhdooda waxay laba nooc bay kala yihiin, saddex nooc bay ayaan u kala qaybiyey. Waa dad Soomaaliya oo ka yimi Jabuuti ka yimi oo iyagu u yimaada nidaam waxbarasho.
Waa tahay.
Oo ama doorta inay waddanka degaan oo ay ka shaqeeyaan, iyo dad Soomaaliya oo ka yimi dowladdii burburtay, laba jeer soo qaxay markaa, oo qaar dagaalkii ay dheer dalka ka dhacay ama 91 ka dhacay ka yimi oo halkan yimi.
Gartay.
Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo ubadkoodii iyo dadkoodiiba wato, waa lasoo qaaday baan malaynaya. Markaa dadkaasi waxay la kulmeen Yuruboo wanaagsan iyo dalkoo wanaagsan, horumar bay gaadheen, waxbarashay gaadheen, carruurtiiyo waalidkoodii wadataa timi, waxbay barteen. Markaa markay nolosha heleen ay wax barteen, qaarna way guureenba oo dalka way ka guureen oo Ingiriiskay u guureen ama dalkii bay ku noqdeen, qaarna way degan yihiin. Horta group waa kaa.
Waa kuwii mar dhexe yimi miya?
Ma waa kuwii dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay ka yimi.
Soo galay.
Soo galay wey. Markaa qaxoonti kalaa dhacay oo markii dagaaladu istaagi waayaan dhallinyaradan anigu aan u weynahay
ee soo tahriibtay.
Ee soo tahriibtay.
Haya.
Iyaguna waxa weeyaan waa nidaam ka duwan kaa, oo iyagu waxay yimaadeen iyagoo bilaa familia, bilaa waalida, bilaa xirfada. Kuwaasi waxay yimaadeen iyagoo xirfadoodii iyo Lafoole ka soo baxay oo Jaamacada ka soo baxay oo dowlad ka soo baxay.
Wuxuu Bilaaban yihiin.
Wuxuu bilaaban yihiin, laakiin kuwani waxay yimaadeen iyagoon xirfadna wadan, aabbo wadan, hooyo wadan, xaas wadan, ubad wadan. Waxaa Cabsalaanow ku dheer, dalka waxaa leedahaa Soomaalida waxaa loo kala qaybiyaa francophone iyo anglophone. Dalkan wuxuu weeyaan waa francophone. Soomaalida waxaa loodhanaya ma francophone baa tahay mise anglophone baa tahay? Dadkii waxay Soomaalidu u bateen dad anglophone ah oo luqadda Englishta ku hadasha.
Waa tahay.
Dabeetana waxaa ku adkaatay inay dalkii hore ula qabsadaan. Dalkana nidaamkiisu xagga waxbarashada iyo tacliinta aad buu xadidan yahay. Dalkan waxaa lagu magacaabaa baydulwa, wadankii shuruucda, oo wadanka waxaa lagu shuruuc baa lagu degan yahay. Marka labadaa category baa jira. Markaa dadkan iminka yimi, dhallinyaradan iminka timi, waa dhalinyaro aada u tacabtay oo horta marka u horeysa sharci doonaysa, markii dambena markay sharciga helaana dalka fahankiisii iyo la qabsashadiisii ayaa waxay ku qaadanaysaa muddo. Markay muddo ku qaadatona waxaa haddana wixii uu qofku waxaan xirfadiisii ahayn uu isagu jeclaa oo dalkan masalan Soomaalidu halkan joogta aqoon tii jaamacadaha lagu bartay ee xaggii laga bartay total ma kuma shaqeeyaan. Wax Faransiisku wuxuu ka odhanaya halkaa iska dhig. Markaa qofkii waa in dub loo software cusub lagu shubo oo loo update gareeyo.
Waa inuu tababar cusub sameeyo.
Tababar cusub sameeyo. Markaa qofku wuxuu ku qasbanaanayaa shaqo inuu qabsado. Weliba shaqadii dee markuu wuxuu doonayaa inuu lacag, baahidiina way jirtaa, shaqadiina wuu u baahan yahay. Markaa wuxuu isla doonanayaa shaqadii iyo baahidii buu isla doonanaya. Taasina waxay qaadatay mudday qaadatay.
Su-aashaydii hore haddaan kuugu celiyo, Lyon intee ku joogtaa Soomaalida?
Dadka Soomaalida ee Lyon jooga aad bay u badnaayeen. Qaar baa guryo hanti ku leh, way guureen dadkaasi. Dad fara badan oo aada u fara badan baa joogay, Ingiriiskay u guureen. Laakiin iminka dadka jooga iminka Lyon waxay u badan yihiin waxay yihiin tiradoodu marka la qiyaaso ilaa 500 oo qoys weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin. Haddaan u gudbo, Yaasiinow, raggii hadlay oo dhammi waxay u badinayeen in dad fara badan ay guuraan markay sharciyada helaan. Meelaha inta badan ay tagaanna waddanka Britain ayaa kow ka ah. Waxaan ka warhayaa dhowr goor baad waddankaa booqatay, saad iigu sheekaysay. Muxuu kaga duwan yahay Faransiiska ugu weyn baad odhan lahayd?
Horta Cabdisalaan oo adaa ku haystee, macnihii dadku waxa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw. Dadku markay yimaadaan, caqabadaha ugu weyn ee qabsada Soomaalida waxaa weeye maadaamayna lahayn urur macnihii meel u salaysan ama meel yaalla ama dad ka soo horreeyayo macnihii xallin karaya dhibaatooyinkooda cusub, maadaamaysan jirin ayaa waxaa keenaysa nin walba inuu noqdo nin badweyn ku dhacay. Marka caqabadihii baa waxay keenaysaa isagoo sharcigii helay oo la dhibaatooday inuu sharciga helo, uu haddana markuu sharciga helo kuw kasoo bilaabo uu yidhahdo meel kalean tegayaa, oo weli la qabsan meeshuu joogay isagoo 20 sano jooga. Marka Ingiriiska waxay kaga duwan tahay Ingiriiska horta waxa weeye, Soomaaliga markuu kuu yimaado waxa ugu horrey wuxuu ku leeyahay Soomaali kale ma ka dhow yahay meelaha. Mar alla markuu u tago wuxuu ku leeyahay niyahow meeshii macnihii haddana macnihii ma fahmi karayo. Marka waxaad moodeysaa macnihii in uu doonayo inuu maaragtay Soomaali uu ka ag dhowaado oo macnihii uu ka raadiyo macnihii ama dhaqan ahaan ha noqoto ama diin ha noqoto inuu macnihii uu ka raadiyo. Laakiinse markaan dadka kala dhex galay, Soomaalidana markaad aragto qofka dhex degan dadka shisheeye oo qofka loogu jecel yahay. Soomaaliga qiimihiisana wuxuu leeyahay markuu dadka kale ku dhex jiro, markaasay ogyihiin inuu nin caqli la yahay, nin wanaagsan yahay, nin akhlaaq la yahay, nin dhaqan wanaagsan yahay. Laakiinse intuu qofka Soomaaligu Soomaali ku dhex jiro mana oga inuu dhaqan wanaagsan yahay, mana oga inuu macnihii nin macnihii ixtiraam mudan yahay. Taasaana keenaysa macnihii in maaragtay dadkii kale ayna dhex gelin oo Soomaali isu tagaan. London oo kale waan arkay dhibaatada jirto waxa weeye, iyagana halkaa la mida ururo macnihii ka dhexeeya ma jiraan.
Laakiin Yaasiino, haddaan kaa dhex galo adoo iga raalliya, markii hore garowshiyaabay yeelan lahayd markaad leedahay dee Soomaalidu iyagaa isdoonta, maadaama dhowr kun maanta lagu joogo, maxaa keenayay qofkii Soomaaliga ahaa inuu haddana guuro?
Taas waxa weeye kolleyba dee cilmi baarista macnihii dhaqamada kuma wanaagsani, laakiin sida la leeyahay Soomaalidu waa reer guura, sida la leeyahay macnihii, oo waxaa laga yaabaa ninkii isagoo 30 sano joogay Kuwii 25 sano ka horna dhaafay baa le, haddana waa soo soconnaa, dib baan kugu soo laabanayna.
Oo qaar baa soo noqda miya?
Qaar baa soo laabtay, Ingiriiska noo dhaafay. Qaar baa berigii hore waxayna yidhahdeen, "Ma Libiyaad jooginaa?" Libiya u haystaan Baris inay tahay, Faransiiska inay tahay. Saasay noo dhaafeen, haddana dib bay usoo laabteen. Dadka ugu badan ee hadda soo laabanaya waa dad waayey meelay degaan, Yurubta kala soo diiday oo ku qabsban inay degaan dhab ahaantii. Laakiinse Faransiiska wuxuu kaga wanaagsan yahay meel walba, qofka Soomaaliga 90% Soomaalida waa la siiyaa, oo waxa weeye ajnabiga laftirkiisa waxaa
Awal sidaa may ahaan jirin miya?
Weligeedba sidaasay ahayd, oo macnihii tirada loogu talagalay Soomaaliga inay noqdaan, macnihii inay noqdaan Faransiis ayaa yarba. Marka tiradii loogu talagalay baa mar walba bannaan. Marka macnihii wadamo badan, wadan walba wuxuu leeyahay tirakoob loogu talagalay inay noqdaan dad Faransiisa. Marka tirakoobkii naloo ku talagalay inay Faransiiska noqdaan baaba buuxsaminba. Marka qof walba waa loo fududeeyaa inuu noqdo Faransiis, laakiinse macnihii qofkii isagoon macnihiiba systemkii sugin iyo qaar sugayoo helay baa ka taga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xuseen, haddaan u gudbo, Xuseenow, qofka Soomaaliga ee dhallinyarada ah ee da-daad kusoo gashay waddanka ku yimid ee saxaraha soo jeexay ee Ilaahay baddii kasoo nabadgeliyey, dhibaatada ugu weyn ee qabsataa maxay tahay markuu waddanka yimaado?
Dhalinyarada oo tahriibka ku timaada iyo dhalinyaro oo markaan waddanka imid waxaa jirtay oo toos u yimid waddanka. Marka dhalinyarada tahriib ku timaada halka markay yimaadaan, waxyaabaha dhibaatada u keenay waa sharciga. Mar walbana waxay raadinayaan ugu horreeya waa sharciga. Marka helitaanka sharcigana waddanka Faransiiska marba si waay, laakiin markaan eego 2008-dii waxay ahayd xilli kala guura oo dad waxaa jiray oo dadka 90-ka joogay iyo waxaa jira dadka marka annaga cusub oo nimid. Marka ma jirin dad cid u dhexaysay oo systemkii aan kasoo gaarnay, oo sida hadda dadka cusub ee hadda yimid maanta ee annaga uga sinay systemkii oo ururada ama shaqaalaha ama dadka ay u helaan ama caawinaada u helaan ama guryaha u helaan. Marka dhalinyaradii markay waagaas timid ee ama tahriib ku timid ama meel kale ka timidba, waxyaabihii ay culeyska ku hay waxay ahayd sharciga. Sharcigana waxyaabaha waddankan lagu helo markaas waxay ahayd inaad heshid ama luuqadii aad taqaanid ama feelkii adiga aad qoratid ama aad meeshii adiga aad ka hadasho, sababtoo waddankan waxyaabaha haddii laga soo hadal qaaday ka mid tahay, ma aha waddan Ingiriis looga hadlay dhammaantiisba. Marka xafiis intaad tagto oo laga hadli karo luqad kale oo aanan ahayn Faransiis ma jiro. Marka taasna waxay ahayd caqabadihii koowaad ama qof walbo dhalinyaro oo ka yimaada meel qabsan jiray marka koowaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii mar kale aan ku noqdo Bashiir, Bashiirow, waxaan ka warhayaa inaad aada xog ogaal ugu tahay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Faransiiska, oo turjubaan ahaan aada ugu shaqayso dowladda iyo jaaliyadda Soomaalida. Adigoo aan cidna magacaabaynin, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida qabsata markay waddanka yimaadaan ay doonayaan inay degaan maxaa ka mid ah?
Horta dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin, wejiyo badanna way leeyihiin. Marka taas intaana gelin, horta ma jirto koota ama qoondhayn oo ama Faransiis ha noqdeen ama qaxootinimo ha lagu siiyo oo dadka Soomaalida loogu talagalay. Horta taasi ma jidho.
Waay.
Waxaan filayaa Soomaali Intaasay leedahay, maya, ma jidho taasi.
Oo la yidhi Soomaalida tirada aan ka qaadano. Waay.
Waxa weeye ka bakka waa qofkiiba iyo nasiibkii weeyaan. Si waxu helo. Taasi waa taas, laakiin haddii aan doono xoogaa waa la faahfaahin waa la gelin karaa. Bon, marka tan hadda wax iga weydiisay, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, dhibaatada ugu weyn oo Soomaalidu ay la kulanto markay halka timaado waxa weeye, horta haba yaraatee wax information ah, war ay hayso ma jidho. Waa mid dadka Soomaalida oo ka soo horreeyeyna say u badan yihiin. Horta mid waa loo baahan yahay, maan u malinayaa in la yidhaahdo, waxa weeyaan Soomaaliya gudaheeda si kastaba ha ahaato waxaa la leeyahay dagaallo waxaa jira oo sokeeye. Dadkan dagaalamayey, dadka ka kala yimid markay halka yimaadaan Gacanta is haystaan, waa dad walaala ah, waa dad dadka oo dhan isugu jecel. Waa marka dhabta loo eego weeyaan. Waa suurowdaa inuu ku yidhaahdo, "War Cabdisalaan, adigu qoladeeta?" Laakiin markuu saas ku leeyahay, haba yaraatee wax xumaan ama niyo xumo oo ama cadownimo ama shaki uu kaa shakiyayaa ma jiro.
Haya, haya, haya. Ku jiraa ma jiro.
Macnuhu waxa weeye, ma aqaan, Cabdisalaan ayaa lagu yidhaahdaa Harari meeshu kaa odhan lahaa, wax suurowda wax saas oo kale ah.
Haya haya haya.
Laakiin dhab ahaan haba yaraatee wax xumaana ayaan ka shishayn. Taasi waa taas. Marka waxa weeye, Soomaalidu markay waraystaankii ka soo horreeyey, qofkii ka soo horreeyey oo ka yimid uu arkayey qofkan walaalkiisa inuu informationkii nurxurka lahaa oo uu ku dagaalgeli kari lahaa uu ka helayo, waxay u badan tahay in uusan siin isagoo aan xumaan ula dan lahayn. Waxa weeyaan Waa soo wadaa.
Oo sababtu maxay tahay marka haddaba?
Waxa weeyaan waa wax ka imaanaya dhaqanka Soomaalidu ay ku dhaqanto oo anigu aan u arko inuu yahay wax si kale oo aan fiicnayn, in critique lagu sameeyana ay meesha ku jirto si macnaha loo saxo. Taasi waxay tahay, sida aan inagoo dhan ognahay, haddii qof Soomaaliya uu ku yimaado, information uu ku weydiiyo, waxa weeyaan informationkii jiray oo dhabta ahaa intii aad siin lahayd adigu inta aad is leedahay way ugu fiicanta. Waxaad qofki wuxuu is oranayaa, "War ninkan Cabdisalaan ha ka naxine, information fiican ama suu jecel yahay wax ugu sheeg." Waa meel ha marka Informationkii objectiveka ahaa uma sheegayo Cabdisalaan, ee waxaan odhanaya, isweydiinaya, "War ninkan saaxiibka oo dhibaataysan ha ka naxin, Marka muxuu jecel yahay?"
Marka intii uu jeclaabaa loo sheegaya inuu maqlo. Ha u dayrinin.
Marka informationkaygii saas ayaan ku sheegay. Waxa weeyaan inagoo dhan haddaan dib isugu noqono, waxa weeyaan waxyaalaha aan isugu sheekayna waa noocaas weeye, ama waddankii intaan joognay ama intaan halkaan joognay.
Arrintaa uu sheegay Bashiir, arrintaa waxaan ku raacsanay.
Bashiir.
Horta Soomaalidu, annagu markaanu Faransiiska nahay, dadka Soomaalida ee Faransiiska ku nool inaanu gacmaha is haysano, horta taa waan ku raacsanay. Soomaali marka la yidhahdo aanu Faransiiska joogno, waxaanu nahay dad midaysan oo gacmaha is haysto oo isa soo dhaweeyaanu nahay. Way jiraan caqabado, sida uu sheegayo, dalkii marka la eego.
Macluumaad qaldan inaysa siisaan ma jirtaa?
Macluumaad qaldan anigu arrinkaa lama qabo.
Waaye.
Waayo anigu horta dee isagu waxa weeyaan xarun maamul buu fadhiyaa.
Waa tahay.
Oo waxa weeyaan waa nin dee 75-kiibu ka hadlay ayuu sheegaya Bashiir. Anigu dee 75-kii ma garanaysaa shaqo kuma lihi.
Waaye.
Marka waxa weeyaan waan ixtiraamayaa macluumaadka waa wax xugoo hayo.
Waaye.
Laakiin anigu weli qofaan macluumaad khaldan siiyey Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaalida Faransiiska joogta.
Ma jiro.
Qof macluumaad khaldani siiyeyna maan arag intaan Soomaalida la joogay, qof aan siiyeyna ma jiro. Laakiin waxaa jira kala duwanaansho, diversity wax la yihahdaa jira.
Waaye.
Waxa weeyaan waxaan doonaya inaan sii baaciyo hadal uu sheegay oo runa. Dalkii dhibaatooyinka dalkii ka jira ayaa dadka halkan saameyn ku yeesha. Marka dadkeenu waa dad oraala. Markaa dhibaatada halka ayaa halkan markay timaado waxay entertainment bay u noqotay inay markay yimaadaan halkay ka sheekaysan lahayn xafiiskee shaqa laga bixinayaa, jaamacadda sidee loo geli karayaa, sidee horumar loo samayn karaya. Wuxuu odhanayaa arrinta ka taagan maanta Tukaraq ama arrinta ka taagan Beledweyne Ayaa halkii baa laga bilaabaya sheekada.
Waa fadhi ku dirir.
Marka arrintaasaa saameyn ku leh.
Macluumaadka qaldan la siisiinaya miya?
Waxaan sidoo kale Waxaan sidoo kale hadalka Yaasiin sheegaya.
Waaye, Yaasiin.
Inaan dhamaystiro.
Okay.
Waxaan sidoo kale hadalka Yaasiin sheegaya run ah. Waxaa jirin, ma jirto community Soomaalidu leedahay ooy ka wada midaysan tahay oo isu keenaysa. Waxaa kaloo jirta dalkan Faransiiska dadka Soomaalidu 100% waa dad islaama, 100% dad islaamaan. Dalkana waxaa ku nool dad fara badan oo islaama ku nool. Marka la yidhahdo bulsho horumarkeeda la eegayo, waxaa la eegayaa iminka dadkan haddeer su-aalahaaga waxaa ku jirtay aada weydiisay in maxaa ka sababaha ay u guureen dadku Soomaalidu, maxaa ka mid ah ay halkan uga tegayaan. Waxaa ka mid ah dadkii baan ubadkii baan helayn iskuul waxbarasho oo qur-aankii ay ku bartaan, tacliin ay ku bartaan.
Waddankani wuxuu ka mid yahay, Maxamed Hussein, ka war hayno, haddaanu ahaynba waddanka muslimiintu ay ugu badan yihiin Yurub oo dhan. Marka Markaad dugsiga ama malcamadaad ka hadlaysaa, ma mid Soomaaliyeed baan helayn baad leedahay?
Waxa weeyaan dadka halkan joogo waxaa ugu badan Aljazaa'ir, Tunis iyo Morocco. Dadka islaamka ugu badan. Waxaa soo raaca Afrikaanka, Senegal, Mali, Cote d'Ivoire, dalalkaasaa soo raaca. Majority waa dadka. Dadkaasi waa dad dadaalay, masaajid xagga diinta horumar ka gaadhay, lagaga dayday diintii oo dhaqankii diinta masaajidana sameeyey, ubadkoodiina badbaadiyay. Iyaga qudhooda weerar baa ku socda. Dadka Soomaalida ee dalka Faransiiska jooga xagga diinta wax horumar ay ka sameeyeen ma jirto. Inay diintooda ku adegayiin oo Ilaahay caabudaan ma arkaysa qof lagu leeyahay qofkaasi diintu ka baxay. Laakiin madarasad, masaajid, meel lagu leeyahay maanta iminka dalalka halkan jooga islaamka cid kastaaba waxay leedahay masaajid gooniya oo ay ku tukadaan.
Ma khasab baa markaa Soomaalidu inay masaajid yeelato?
Hayo, qasab bay too. Iminka waxa weeyaan dadka Soomaalida badankooda luuqadaha kale kuma wada hadlaan. Markaa arrin diiniya loo baahdo ee la doonaya in wax la fadweeyo, masalan weysadoo kale, ilaa halkee baa la wadaya iminka gacanta ma ilaa halkaasaa la maydhaya ama ma wejiga ilaa marka loo baahdo, dee waa arrin fadwo diiniya.
Haya, haya, haya.
Dee arrintii diinigaana waxaa loo baahan yahay meel oo afkeedii ku hadlayo shiilaya dee.
Qof afkeedii ku hadlaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Horta mid waxa weeye midaan informationkan aan kii dhabta ah aan ahayn oo Soomaalidu ay isu sheegaan dhexdooda, iyagoo weliba ayaan ka ahayn qofkan walaalka ah oo informationka u baahan ee qalad isagoo oo ayaan u baahnayn. Taas waxa weeyaan waa mushkilo xoog leh oo Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya say u badan yihiin uu ku dhaqmo weeyaan. Waxa weeye haddii aan dib isugu noqono inteennan, haddii qof wax ku weydiiyo, hal qof kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa guud ahaan. Hadda ninkan walaalkaya wuxuu yidhi anigu saas ma ihi, dadka been uma sheego, qof kaliya kama hadlayo. Waxa weeyaan statistic marka arrin guud marka laga hadlayo waa laysu keenaa inta badan oo biyo shubka la oran karo ayaa ra'yiga lagala soo baxa. Meel kasta wax qalada way ku jiraan iyo wax hagaagsan intaba, laakiin Soomaalida waxay yidhahdaan geelu maxay ahayd dhinacuu badan yahay lasugu duwaa iyo maaqa wax saas oo kale ay oran jireen, maqli jireen. Kow ka gudub. Marka waxa weeye qofka informationka aan isa siinayno waa inta informationka aanan bixin waa inaan isweydiiyo, is iraahdo: Bashiirow, warkaan aad walaalkaa u gudbinaysaa ma hubtaa mise ma hubtid? Kow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Cabdisalaan, waad iska ogtay dad fara badan oo dee meel joogo oo aan meel laga maamulin oo hal information aan wada qaadanayn. Waad garanaysaa wuxuu sida Calina maaha, sida Caashana maahe, sida Bashiirna maaha, sida kale loo sheegayna. Waxa ugu wacan Soomaalida in warkan Bashiir sheegayaa ka yimaado. Qofku qofka walaalkiisa caawi buu is odhanaya marka cusub yahay. Waxaanu hubine uu maqlay buu markaa u sheegay. Waxaan suuqa makhaayadaha lagaga hadlo ama waxyaabo dee isaga hadduu doono la kulmay oo ama dhiba ama jaanisa buu war uga dhigaya. Dee qofkana waa qof kale. Marka dhibaatada halkay ka imanaysaa, Bashiir sax wuxuu ka yahay warka saxda ah ee la rabo ee qofkan wax taraya, qofkan dee Bashiiroo kale abaa og, cidina ma wareysanayso, isna ma soo warramayo, xafiis tala bixineed ma laho dadku dee community ay war kaga qaataan. Warka dhulka suuqa uu ku kala qaataa waa makhaayada wax laga cuno, waa suuqa la isugu yimaado, waa tareemada korkooda, waa meelaha wey.
Sarajoogga la isku wareysto.
Sara joogaa dee la isku wareysanay garo oo markaa Cabdisalaan Heriyo warka la isu dhiibayaa dee waa warkii suuqa marayay, warkii suuqa marayay. Kaana waxaa laga yaabaa inay wax yariba run ka yihiin, halka markaa wax ka khaldaan qofkii khaladba isma laha, laakiin waxa khaldaya waxa weeye waa xaaladii jirtay baaba khaldaysaba.
Gartay. Waayi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Yaasiin oo isaguna doonaya inuu hadalka wax ku darsado inaan weydiiyo. Yaasiinow, waxa aad ka mid tahay ama la odhan karaa waad ka mid tahay Soomaalida iminka joogta, dee ragga lagu tiriyo inay muddo dheer Faransiiska joogeen. Maxay idinku suurtogeli weyday raggiinaa hore ee uga fara dhuudhuuban dhalinyaradan badankoodu cusub in aa u samaysaan xarun wararkaa sugan ay ka helaan?
Cabdisalaano, waxaa weeye horta taladu waa labo: talo lacaga iyo talo khibrada. Talada lacagta ah waa mida macnihii lagugula taliyo oo aad lacag bixiso.
Oo warkii saxda lagu siiyo iyo mid khibrado qofka intuu soo maray ama waqti ku qaadatay meesha uu soo marayey inuu kaa beeriyo, macnihii meesha ay waqtiga badan ku qaadatay in uu isku dayo inay adiga waqti yar kugu qaadato, si aada macnihii meesha uu soo maray iyo dhibaatada uu soo maray aada u soo marin. Marka hadda waxa weeye, haddaana qaldamin, kolleyba dadka nasiib waxaan ku yeeshay markii aan imid dad iga soo horreeyey oo dhakhaatiira oo wax bartay ayaa joogay, oo dadkaasaa na soo dhaweeyey, waa nala hagay. Marka nasiib baan u yeeshay in nin la hago aan noqday, nin macallin oo hadda dhinta, Allahu naxariistee, Caawil Xirsi la yidhaahdo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Raggii wuxuu ahaa macnihii sida wanaagsan iila taliyey oo meelaha wanaagsan macnihii isaga waqtiga badan kaga soo qaatay, macnihii ii saamaxday inaanan macnihii taladii lacagna bixin, khibradna u soo marin, laakiinse si fiican ii hagay. Waqtiyadii dambe waxaa yimid dad macnihii dadka badankoodba iska macnihii xiiqsan, meelo badan soo maray, soo jabay, dhibaatooday. Marka qofkii markii macnihii haddii la yidhaahdo meeshii lacag bixi oo service weeye, macnihii taladu nama ogola. Haddii la yidhaahdo macnihii khibrad ku qaadana, dee badweyn buu ku dhici. Marka taas caqabadaha ugu weyn weeye. Kan kale macnihii warka siinayana ee waxa weeye waa aqoon darro bay ka tahay, ee ama marin habaabi ama war xun u sheeg isma laha. Marka marin habaabintu waxay ka mid tahay aqoon darrada. Rag dadkii la talin lahaa 11 urur baan isku dayay inaan sameeyo dhan walba leh. Geeska Afrika, Afrikada madow, macnihii geeska Afrikada luqadaha af Soomaaliga ku hado, mid walba waa socon wey.
Maxay u socon waayeen?
Waxay u socon waayeen waxa weeye macnihii qof walba wuxuu doonayaa inuu qofka kale wax qabto. Markuu wax qabtana wuxuu leeyahay sidaas maan doonin. Hadda kulankan laftirkiisa macnihii aada noo saamaxday inaad noo timaado oo halkan aad nagu casuunto, aad baad ugu mahadsantahay inaad nasoo booqato, Baariis nagu soo booqato. Iyadaba waa adigoo macnihii maaragtay wariyaashii kuwa ugu qiimo badnaa aad ka mid tahay. Inaad noogu timaado Baariis waa waajib ku saaran adba. Marka waynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu ku raaraahdo kusoo dhawow Baariis.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Guud ahaan waddamada reer galbeedka sanadadii tegay dhibaato xooglaa ka jirta oo ku saabsan isaseeg jaaliyadihii muslimiinta ahaa iyo dowladihii reer galbeedka ee lala noolaa ama martida loo ahaa. Waddanka Faransiiskuna waxaynu odhan karnaa wuxuu ka mid yahay waddamada dhibaatada ugu badan ay ka dhacday xagga argagixisada markay timaado. Marka qofkii Soomaaliga ahaa oo madow oo muslina, inaba wax dhibaati intaad ka war hayso xaggaa Soomaalida ma ka soo gaadhaan?
Horta dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah, innaga janiskaanu haysanaa Faransiiska waxa weeyaan, horta Soomaalida lagama yaqaano, sumcaddana kamay xumaan dhinacan muslimnimada haddii la dhaho. Laakiin dee dadkan badanaa muslimiinta ee laga soo horjeedo, ayagu dadkan Faransiiska ay u arkaan inay yihiin dad, maxaa dhahdaa, muslima, waa dadkan North Africanka ah ama waqooyiga Africa. Marka anigu runtii dad Soomaaliya oo tira Aad aad iyo ugu fara badan marka loo eego dee Soomaalida iyo dadkan kalete madowga, because dadkan kalete West Africanka ama galbeedka Africa ayuu ku hadlaa Faransiiska, dee wuu isku dhex jiraano, waa dad muslimiin iyo Christian, cid walba isku dhex jiraa.
oo tira ahaana dee aada ugu badan waddanka.
Soomaalidana runtii aada looma yaqaano oo iyaga dee waa dad cusub oo imika tira ahaan haddii la idhaahana waa wax aad iyo aad u yar. Marka dadkan muslimiinta runtii laga hadlo waa dadkan North Africa ka yimi ama Moroccanka iyo Algeriyiinta. Laakiin anigu qof Soomaaliya oo runtii ay dhibaato loo geystay muslim ahaan ma garanayo.
Yaa qaba waa tahay Khadar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii qodobkii hore aan ka hadle Soomaalida iyo sida ay halkan u degan yihiin iyo waxa weeye tii ay nimankaa hore ka hadlayeen, horta 6 sano magaalo gobol Bedel Waqla lehan anagu deganeyn oo Soomaali fara badan degan tahay. Marka gobolka waxaanu ku nimi ilaa 100 family ayaanu dhowr bilood oo isku xiga ku nimi oo Jabuuti laga soo qaaday. Marka caasimadda iyo gobolkuna inta badan gobolada ay Faransiisku khaaska u yihiinna waa kala jaad. Marka wadan Faransiiska oo kale aad timaado, weliba aad gobol yar oo Faransiis keliya joogaan aad timaado, waxa weeye Luqadna aanad garanaynin, caqabado fara badan baa kaala kulmaya. Marka caqabadahana waan arki jirnay. Waxaa ka mid ahaa gobolkan 6da sano deganaa, Eritrean baa wax sameynaya. Subaxii jariirad baa kasoo bixi jirtay la odhan jiray Courrier de l'Ouest. Waxaa ku qoran Eritreyaankii waxaan sameeyey. Eritreadii way hadlaysaa, waa jaaliyad, waxay odhanaysaa annaga maaha waxaan sameeyey, waa Soomaali. Soomaalidii baa loo soo riixaya. Deetana magacii iyo Soomaaligii baa isu kaa qaban waaya. Magacii meesha ku qoraa magac Soomaali maaha. Qofkii waxaan sameeyey ama gabadha kufsaday ama soshiyaalkiisa midida ku dhuftay na waxa weeye waa Soomaali baa lagu soo qoray. Marka waxaan sameynay urur Soomaaliyeed oo dadka caawiya, waxyaabaha beeniya. Si fiican buu ilaa imika ururka uga shaqeeya, gobolkii uga shaqeeya. Marka caasimadda oo kale waxay ku suurageli weyday baan u malaynayaa, dadkii baa meelo kale fogfog degan, caasimaddiina aad bay u weyntay, dadkiina aad buu mashquul u yahay.
Marka dadkii ma urursana baad leedahay?
Dadkii ma urursana, haleelkii baa yar.
Allah, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad Cabdisalaan oo nagu soo booqday waddanka Faransiiska, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maaragtay maxay ahayd khibraddiisa iyo aragtidiisa, maadaama uu yahay qof caan ah oo Soomaalidu ay si wanaagsan ay u wada garanayso, inaynu maanta ka wada faa'iidaysano haddaynu nahay jaaliyadda degan dalka Faransiiska. Aad baan marka ugu horeyso u boogaadinayaa. Haddii aan usii gudagalo qodobkii walaalkay Bashiir uu ka dhawaajiyey oo xagga tala bixinta ah ama talada maaragtay maxay ahayd qaldan ee la isa siiyo ama informationka qaldan ee la isa siiyo, walaalkay Bashiir waa ku taabacsanahay oo waa arrin jira taasi. Maxaa wacay? Waxaad arkaysaa maanta Soomaalida ku nool Scandinavianka ama Yurub oo dhan waxay isa siiyaan inta badan informationna qaldan, taasoo sababi karto in qofku uu maaragtay kuba waayabo sharci inuu ku waayo. Waxaad arkaysaa qof ku nool maaragtay maxay ahayd hadda waddan aan Faransiiska ahayn oo wadamadaas Yurubta ah baan ku noolaa in muddo ah, kadibna waxaan soo aaday waddankan Faransiiska anoo markaas ka haysta macluumaad aada u wanaagsan. Laakiin Soomaalidu waxay isa siisaa informationna qaldan. Haddaad waxaa laga yaabaa ninku Soomaaligu inuu joogo waddanka la yidhahdo Talyaaniga ama waddan Yurubta ka mid ah, uu ka waayey sharci. Marka kuwii meesha joogay baa waxay odhanahayaan, "War waddan hebel waa inaad tagtaa, halkaas ayaa maaragtay saas sharciga looga bixiyaa oo waddankaas baa wanaagsan oo saas ah." Isagoon information wanaagsan aanan maaragtay ka haysanin, waxaa laga yaabaa inuu qofkii soo hayaamo oo uu yimaado waddankii. Waddankii uu ka yimidna faruu ku leeyahay, kaba soo qaad. Waddankan uu yimidna hadda oo u yimid oo information qaldan laga soo siiyey ama information uusan kasoo macluumaad fiican uusan ka haysanin, baa laga yaabaa iyadana inuu ka qaato negative ama diidmo uu ka qaato. Haddana wuu ka hayaamayaayo wuxuu aadayaa waddan kale. Waxaa laga yaabaa 10 wadan ama dhowr iyo toban wadan, tobaneeyo wadan inuu isu maro.
Ma dhacdaa markaa dad tobaneeyo waddan isu maraa?
Waa dhacdaa, waa dhacdaa, oo loogu diido weliba sharciyada, Cabdisalaanow, loogu diido, la yidhahdo intaanoo wadan baad soo martay, sababta ma aragtay Oo meel kasta farihiisi baa laga helayaa oo sababta lagu qaab.
Oo meel kasta farihiisii baa laga helaya.
Marka Soomaalidu waa dad ma aragtay waxna aan akhrinin waxna aan qorin.
Markaa muddo Intee lag baa laga yaabaa qofkaasoo kale inay ku qaadato inuu intaasoo waddan isu maro?
7 sano waxaad arkaysaa qof kule Yurub baan joogay 7 sano ama 8 sano.
Oo weli waxba hayn.
Oon weli waxba hayn, 9 sano kuwa joogay oon weli wax 10 sano kuwa joogay. Oo markaad weydiisid oo aad tirahdid, "Cabdisalaano, maxaa laguu siin waayey? Intaasoo wadan ayaad soo bartay ee sharcigii maxaa laguu siin waayey?" Ayuu wuxuu ku oranayaa, maaragtay waxaan raadinayey, maaragtay mar walba waxaa la ii sheegayay macluumaad maaragtay waddankaasaa wanaagsan, waddankaasaa wanaagsan. Marka saas la ajligeed walaalkay Bashiir waa ku taageersanahay. Informationno qaldan oo aan sax ahayn oo macluumaad aan wanaagsanayn bay Soomaalidu inta badan siisaa.
Aad iyo aad baad Umahadsantahay, Maxamed.
Adaa mudan, walaal.
Runtii maan jeclayn, Cabdisalaan, oo inaan kusoo noqdo dee barnaamijka marar hore aan anigu fikradeyda ka dhiibtay niyo. Marka lasoo koobo arrimaha kan, sideedaba Soomaalida horta mid dhaqan bay u leedahay, la iskulamana yaabo. Qofka Soomaalida dhaqankeeda yaqaanaa hadduu nin sonkor ka faa'iido, horta wuu kulligood sonkortaa loo sheegaa, sonkor bay wada keenaa. Hadduu mid safar meel warka la sheegana waa un lagu warramaa. Wuxuu qofku maqlo Soomaalida kale faxal bay warka ku tahay, waa u sheegay. Khaladaadku laba arrimood bay ka yimaadaan. Mar horta dadka tahriibiyaa waa jiraanoo dee qofka inta iyagu lacag ka qaataan meelun afka u saaro yidhahda meel heblaadkaasi waa mid
Oo markaa gudihii wadamada Yurub magafi ma hadhin baad leedahay, waa halkan waa la istahriibinaya.
Haa. Dee Dhul baa jiro marka dadku yimaadaan masalan meelo un Yurub ka mid a Cid uunbaa noocma si ay tahayba dee dadku toontaag la leeyaho, dabeedna qofkaasaa dadka tilmaama.
Waay, miyuu tilmaamaya mise uu kaxaynaya marka, Maxamed?
Adigu ama ha kaxeeyo ama ha tilmaamay, warka uu qofkaasi ku tegay waxaa laga yaabaa inuu qof noocaasa ka qaato.
Waay.
Marka waxyaabahaasi waxyaaba khaldan waa noqon karaa. Waxaa kale oo jira mid waan ku raacsanahay raggii ka yidhi Bashiir ka mid ahaa, runtii Soomaalidu waa dad isjecel, sidii ninkaa Maxamed sheegayay, markay makhaayadaha ku kaftamayaan ee fadhi kudurirka samaynayaan iskuma nacaan, waa sheegaan waxaan way ka hadlaan, waqtigu ka yara lumiyaa. Anigu khasaaraha ugu badan aan arkay ee ay ku hayso Soomaalida waxay waqti lumis weeye, oo nin walba markuu shaqada kasoo rooxaa buu meeshii imanayaa, meeshii baa laisku wareysanayaa, dabeedna waxaa dalkii ka jiraya waxaasaa laiska wareysanayaa. Maalin baan kaa qosliyey, nin baa odayabaa yaanu halkan ku kulanay Baariis, dabeedna wuxuu dhalinyaradu faalle ka bixi, wuxuu nimankaa dhalinyarada ahay nin quroo imika wax barta iyo nin quroo aqoon fiican leh, Faransiiska waa la bartaa, xirfadana waa la bartaa, laakiin rag ku dadaala inay hore u maraan waa yar yihiin buu yidhi. Sababtu maxay tahay?
Haya, haya, Waay.
Sababtu waxa weeye buu yidhi, nin waliba mushkiladii uu kasoo dhex baxay buu dhexda u fadhiyaa, ya group buu ku jiraa, dad buu la hadlayaa, mashaakil dalkii ka jiruu ka hadlayaa, yacni mashaakilkii dalka keenay buu qofkaasi had iyo goor Ayuu haddana sii wadaa, oo garanaysaa laga yaabo yayba ku fogaana qabyaaladii laga kaftamay inay tahay, gobollo loo kaftamay inay tahay, waxyaaba noocaasa.
Ayuu haddana sii wadaa.
Runtiina waa dib u dhac inteeda leeg weeye mashaakilaadka jiray ka mid tahay. Soomaalida warkaa laysa siiyaa, nin kuu shubay iyo nin kuu sheekeeya. Waxa weeye Soomaalidu wanaag bay isla jecesha. Waxaa lagu leeyahay Cabdisalaam Hereriw maanta dalkan ma tiba, dalkan dal hebel baa ka fiican, Isbaanishkaa ka fiican, tag.
Haya.
Ayuu odhanaya.
Waay.
Fahmaysaa?
Marka la weydiiyana
Isagoo aan sida runtii Bashiir sheegayo kuu sheegi karin, waxbuu isugu kaa toosinaya.
Marka waa la lahaa wey miya?
Dee haa, ila warka war xaqiiqa oo meel uga ma garanaysaa.
Haya.
Qofka ugu fiican waa qof isagu intuu fursad helay fursaddii ku faa'iiday. Kaasaa laga yaabaa inuu dad badan u qaybiyo fursaddii, dabeedna ay in badanoo dambe dabadii ku khasaarooday.
Maxamed, oo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa, waxaan jeclahay waxbaynu ka taataabanay duruufaha waddanka lagu yimi iyo waxa lagu joogo. Mustaqbalka aynu ka hadalno, mustaqbalka jaaliyadda Soomaalida sida u aragtaan? Xuseenaan ku bilaaba.
Mahadsantahay sidii mar kale ee dadka dhan sheegeen inaan kusoo dhaweynaa. Mustaqbalka jaaliyadda Soomaalida ee halkan joogta, markan waxaan dhihi karaa jaaliyadda Soomaalida degan Faransiiska waa qaangaarin. Markii hore waxay ahaayeen sidii la sheegay arday, markii labaad waxay ahaayeen qaxooti, markii saddexaad waa tageen oo sharciga qaateen oo wadankii maysa la qabsan. Hadda markii afraad kuwii tegey sidii la sheegaa soo noqday oo hadda yimid. Marka hadda waa qaangaareen. Hadda marka wixii hadda ka dambeeya waxay noqonayaan jaaliyado inay samaystaan oo socodbarada oo ka digtoon waxyaabaha Yurubta, Ingiriiska iyo Holland iyo lagu arkay, oo jaaliyadaha ku dhisan qabiilka, jaaliyadaha ku dhisan interestiga oo lacag lagu raadiyo ama waxyaabo kale. Marka waa mustaqbal fiican oo la arki karo in jaaliyado la dhiso oo Soomaalida, taasna oo way ku guda jiraan dhalinyaro badan ama waa sameynayna hadduu ilaa yidhaa. Tan sheekada ugu muhiimsan waxaan rabay inaan sheego waxay ahayd intaa joogay 10kii sano ugu dambeysay Faransiiska, dadka ugu badan ee Faransiiska yimid waxay ahayd dad baxay. Dadka ugu badan ee arkay ee baxay ama Holland tegay ama Ingiriis tegay labadii sano ee ugu dambeysay, dadka ugu badan ee soo noqday waddanka yimaaday ee waddanka ku nool iminka waa dad soo noqday keliya oo dhaafay. Markaas waxayna ku tageen markii hore waxay ahayd information qaldan oo loo sheego ahaa Faransiis wax lagama helo, halkaas baa wax laga helaa, halkaa laguma noolaan karo.
Xaggaasay ka dilaacday.
Ilaa informationka wuxuu gaarayaa xantii ilaa Soomaaliya oo maalin walba mar walba ilaa laysoo wacli yiraahdo goormaa tegaysaa Faransiis, goormaa ka tegaysaa, goormaa waddan kale tegaysaa. Kuwii kulaa sidaasna inay mar kale soo noqdaan iyo yimaadaan. Marka arrinta oo argagixisadana laba waxaan rabay inaan noqdo aan tilmaamo. Wax dhibaato oo qof Soomaali kasoo gaaro ma jiro, taas waa fiican tahay alxamdulilah. Qof saameyn ay ku yeelatay fikirkaasina ma jiro. Sababaha oo fikirkaasi uga waxay uga digtoonaaday Soomaalida dhallinyaradeedana waxaa ugu muhiimsan markii ay halkan yimaadeen waxay ahayn dad cusub oo la jihaadaya nolosha ku cusub tahay ama sharcigii ama noloshii. Dadkii halkan joogana ma sameyn isdhexgal, sababtoo ah luqadiiba ma garanayaan. Marka dhallinyaradii halkan joogtay ee la qalday, haddii kuwa halkan jooga Soomaalida la doonayay in la qaldo, qaar qaldi kale maba jiraan, sababtoo waxay isku fahmayaan ma jirin. Jaaniska meeshaasuu ka baxay. Tan labaadna waxa weeye dhalinyarada halkan u badan 80% waa dhalinyaro ama mar dhow ka yimid wadankii ama meelo kale ka yimid. Fikirka xagjirka marka waa fikir Soomaalidoo dhanba guud ahaan ka dhammaaday.
Oo aanan ku weyneyn maaragtay waxtarkiisa.
Waa tahay hadalka Xuseen. Haddii Maxamed aan u gudbo, Maxamedow, wuxuu yidhi mustaqbalka jaaliyadda Soomaalidu waa fiican yahay hadda. Ma la qabtaa taa?
100%. Horta arrinkan waan la qabaa Xuseen. Marka hore horta waxaan kuu sheegayaa waxaanu ka badbaadnay horta dhibaato aada u haysata dadka Soomaalida ee ku nool Yurubta kale oonaan anagu total ma qabin. Iminka soo gasho waxay bilowday inay jaamacadaha gasho, oo anigu waan kamid ah iminka aan jaamacada ku jiro. Sida kale iminka inankaas suu sheegay Xuseen, ururaanu samayn. Iminka waxaanu samayn urur dhalinyaro la yidhaahdo oon ugu talagalay inaanu dhalinyarada midayno oo dhalinyarada Soomaalida ah, annagoo weliba ka faa'iidaysanaya dadkii francophone-ka ahaa ka faa'iidaysanayna. Sidoo kale iminka waxaanu furayn, waxaan halkan waxaa laga furayaa horta Lyon ma laha dukaan Soomaali ama meel meherad Soomaali isugu timaado ma leh. Marka iminka waxaa laga furayaa dukaan baa laga furayaa dhowaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan sheegayaa horta arrintaa ma lihin. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, fariinta aan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan laba arrimoodna way naga maqan yihiin oo aada horumarkayaga usii dhiiri gelin lahaa. Xaggii culimada, xagga culimada waxaanu ka nahay zero. Magaalada inaan dhalinyaraa baa joogo, Ibrahim baa lahahdaa, soo gala Ibrahim lahahdo diinta mar aan ararko horta xagga culimada waanu oo culimo fadwo noo samayso, diintana wacdido, sida Sheekh Mustafa iyo sheekhadan Ingiriiska joogay dee masaajidada dhisaya oo xaggii khayrka dad Soomaaliya noo dee khayrka usoo taagan mar kaste oo diintii dee nalama annaga nalama diintii baanu ku dhalanay inaan diintii khayrkii sadaqad baa lala baxayaa. Waxa weeyaan ubadkiibaa diin. Xagga culimada waa naga maqantay, xaggii warbaahintuna way naga maqantay, oo warbaahintu horumarada bulshada way ka qayb qaadataa. Markaa warbaahinta lafteediina waxaad moodaa inay dee Ingiriiskun ku ururto, waa sababtan Ingiriiska loogu yaacayo oo dadkii marka horta Ingiriis.
Marka waxaad leedahay mustaqbalka jaaliyadda Soomaalida wuxuu kuugu muuqdaa mid wanaagsan waddanka Faransiiska.
mustaqbalka Soomaali Mustaqbalka iyagu annaga waanu dadaalaynaa, laakiin ka Soomaalihaan marka qurbe la yidhaahdo ee weliba dee Yurubiyan baynu isku nahay. Yurub marka la isku yidhaahdo horumarkeenu wuu isku xidhan yahay, in nala gacan qabto Yurubta kalena gacan qabto, mustaqbalka iyagu weliba kusii xidhan yahay oo diin culimadiina loo soo raro, warbaahintiina loo soo raro. Iminka haddaan kuu sheego waxaa noo farxada iminka Yaasiin Daahir wuxuu qoray buug buu qoray, waa horumarkan bulshadeeda qeenaanu ku faanaynay ka mid tahay. Dee iminka
Waa tay Yaasiin, inoo soo gabagabee.
Ugu weyna caqabadaha ku ah in macnihii ururka la samaysto waxaa weeye waa kala daadsanaanta. Macnihii adduunka dagaalka ugu weyne lagu jiro horta waa dhaqaalo wey. Dhaqaalaha hadduu qofka mar dhaqaale helo wuxuu doono samayn karaya. Marka dhibaatada jirta waxa weeye dadkii markii macnihii mas-uuliyad wax lagaaga dhigo ama maaragtay wax la faraha.
Anigu waxaan oran lahaa arrintaa ururada, insha Allah Yaasiin ma niyad jabayno, waa hagaagaysa. Ta kale jirta waxa weeyaan, anigu waxaan u malaynayaa caqabadda ugu weyn inay tahay dadkoon isku meel deganayn, maadaama dadkii wadankii ay ku yar yihiin oo ay aada u kala daadaadsan yihiin. Laakiin insha Allah arrintaas inaan urur fiican samaysano oo maxaa idhahdaye aan wadaagno, gobol kasta ha laga yimaadee, waa arrin aad iyo aad muhiima, because waxa weeyaan ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dantii Soomaalida waa isku hal, waa hal macnaha marka la joogo qurbaha. Marka insha Allah taasna waa fududaanaysaa. Yaasiin 11 baa samaysa, 12aad waa hagaagaya insha Allah.
Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo aa kala socoteen telefishinka Universal oo idinka imanayay magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska. Barnaamijkanna waxaanu ku eegeynay xaaladda ay ku sugan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee haatan ku dhaqan waddanka Faransiiska oo lagu qiyaasay inay ka badan yihiin ilaa 6000 oo qof, dadkaasi oo badankoodu dalka soo galay dhowrkii sannadood ee aynu kasoo gudubnay. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee intaynu dib u kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.